33 guurada ka soo wareegtay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey.
Dhammaanba qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee u diyaargaroobaya 33 guurada ka soo wareegtay la soo noqoshadii madax bannaanida qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey waxay astaan u tahay dhammaanba qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, shacab yar iyo weynba. Qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka ee Somaliland waxay sameeyeen dhoolatus ay doonayaan in shacbiga reer Somaliland ay ku diirsadaan, islamarkaasina ay ugu muujinayaan cududooda ciidan, tababarkooda iyo xirfadoodaba. Tani waa dareen muwaadinnimo oo u baahan qof kasta oo reer Somaliland inuu ku soo dhiirado, islamarkaasina qalbigiisa, niyaddiisa iyo laabtiisaba ay ka farxiso. Waxaa muwaadin waajib kugu ah in sida ciidamada kala duwan ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ay u muujinayaan cududooda iyo awooddooda ciidan, islamarkaasina ay u weyneynayaan xuska 18-ka Mey, in muwaadin adiguna aad ka mid noqoto muwaadiniinta reer Somaliland ee halkii uu joogaba si weyn uga xusi doona maalinta la gaadho xuska 18-ka Mey. 18-ka Mey waa astaan amaba maalin qaran, waxaana dhammaanteenba waajib inagu ah in aynu ku diirsanno, islamarkaasina aynu soo dhoweyno oo ku faraxno maalinta xuska 18-ka Mey.
Qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland waxaa laga codsanayaa isaguna inuu u diyaargaroobo xuska sanad guurada 18-ka Mey.